Haddii aad rabtid inaad noqotid addoon saalix ah, bal qodobadaas isku day. Kow, iimaankaaga xoog u yeel, Ilaahay darti camalkaaga ka dhig, salaada tuko, wax sadaqayso, dadka ha dhibin, shareecada waxaad awoodid kaga dhaqan, qof dadaalaya noqoo naftiisa waardiyeynaya. Qodobka labaad, oo haddaad rabtid inaad noqotid qof waxtar leh oo mujtamaca dhexdiisana wax ku lagaa rabo, waxa weeye alhimma alcaaliya, waa high ambition. High ambition inaad leedahay, himmo sare inaad leedahay. Markaan himmada sare ka hadlayno, waxaa la yidhaahdaa dadka badankoodu waxay ka sheekeeyaan inuu qofku hami sare leeyahay, laakiin waxaad ogaataa naftaada meesha aad dhigto unbay gaaraysaa, khaasatan dhallinyaroy. Inta aad yar tahay oo aad wax baranaysid, waxaad yeelataa himad aad u sarraysa, inaad tahay qofka adduunka ugu sarreeya oo waxa ugu weyn qabsan kara. Waxaadna ogaataa qofku waxa uu ku hamiyo buu noqdaa.